Soomaaliya marka la fiiriyo haddeertaan shaqo la'aanta meel xun bay maraysaa, weliba gaar ahaan markaad fiiriso dadka xirfadda leh oo jaamacadaha ka soo baxa, dad aad u tiro badan oo aan isleeyahay 7dii sano u dambeysay malaha ugu yaraan 170,000, 75 meelahaas waa ka soo baxday. Dadkaasna waa dad yar baa shaqo ka helay. Taasna waxay keentay markan in dadku ay ka haajiraan dalka gudihiisa, ka haajiraan oo dibadda wax u raadsadaan, nolol raadsadaan. Dhaqaalaha dalka wuxuu ku tiirsan yahay xoolo iyo beero, kuwaas way kuwa shaqada abuuraya. Haddana dadka waxay u badan yihiin dad magaalo ku nool, xoolaha iyo beerahana magaalo ma joogaan. Waajibaad xoog leh marka dowladda waxa uu ka saaran yahay inay suurtageliyaan dadkan inay ka baxaan magaalooyinka oo ay bannaanka u shaqo tagaan, beero la abuuro, xoolihii laga shaqeeyo, shirkado ka shaqeeya arrimaha beeraha iyo xoolaha la helo. Intaasoo dhanna waxay u baahan tahay marka siyaasad lagu waajaho arrimaha amniga lagu waajaho. Arrimaha amniga maahan oo keliya amni keliya maahan, waa arrin dhaqaale oo dalka kan dhallinyaradiisa mustaqbalkeeda ku xiran. Waxaan rajaynaynaa inta ay hawshaasi socotana in cilmi baaristana ay socoto maaragtay, oo ku saabsan shaqo helidda iyo waxyaabaha hortaagan iyo sida loo ballaarin karo intaba in cilmi baaris laga sameeyo.